Aad baa Soomaalida loo cabsi gelinayay Islii, ciidan fara badan, waxyaabo fara badan baa la keeno amnigooda lagu sugayo. Maxay Soomaalidu mudaharaad kasta oo Kenya ka dhaca ay dhibanayada ugu tahay, si gaar markaanu eegno bal ganacsiga ka jira Islii?
Soomaalida waa dad vibrant ah oo firfircoon oo proactive ah, ganacsigan ku firfircoon. Marka ganacsi qofku meel ku leeyahay, markay dhibaato ama mudaharaad yimaadaan, iyadoon qofkaasi ethnicity ahaan aan Soomaali mise qabiil kale aan loo eganaynin, hantidaas ayaa warwar keenaysa.
Bal Islii markaynu eegno, dhaqaalaha xoogana yaala, ganacsiga ka jira, daaraha dhaadheer ee quruxda badan ee ku yaala. Dhan kale markaynu eegno, wadooyin ma jiraan oo haddii roob yari da'o biyaha iyo daadadka meesha imanaya sida looga tallaabaa aad bay bulshada ugu adag tahay. Wasakhda, waxyaabahaasoo dhan aad baa Islii loogu eedeeyaa. Maxaa sababay in daaro dhaadheer oo qurux badan iyo dhismo dhaqaale xoogan ku baxay, maxaa loo dhisi waayey wadooyinkaas iyo si socodka u fududaado?
Actually, horta waa su-aal wanaagsan. Qofku markuu arko dabaq qurux badan oo dhowr iyo toban biyaana ilaa 20 gaaray, haddana hortiisiina ay, maxaan ku ihahdaa, ay biyuhu iyo wasaqda ay yaalaan, qofka su-aasha ugu horeysa isweydiin horta waa taas.
Bal markaynu eegno dhinaca qandaraasyada iyo arrimaha soo hadal qaaday, kontraagyada dadka wadooyinka iyo waxyaabahaas ee la siinayo, ma Soomaali baa dabcan?
Ha, way isugu jiraan.
Marka Ma iyagaa musuqa gelinaya?
30% ayay Nairobi bixisaa. Nairobida 30% dhaqaalaha bixisana, maxaan ku ihahdaa, half ka mida Islii buu ka yimaadaa. Marka meeshii dhaqaalaha ugu iman lahayn, dowladdu waa inay difaacato, ayaday waajibkeeda u yahay.
Islii waa xaafad si weyn ugu caanbaxday ganacsi xooggan iyo firfircoonaan dhaqaale oo ay markaasi hormuud ka yihiin ganacsato Soomaaliya. Waa meel ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dhanka ganacsiga ee Bariga Afrika oo markaasi laga helo badeecooyin kala duwan oo ka kala yimaada dunida. Ganacsatada halkaasi ku dhaqan waxay si weyn uga qayb qaateen dhaqaalaha gudaha Kenya iyo xidhiirka guud ee ganacsi ee gobolka. Haddaba si aan xog dhab ah uga ogaano xaaladda ganacsiga Soomaalida, horumarkiisa, caqabadaha wajahayo iyo guud ahaan kaalinta ay ka qaataan horumarinta bulshada, waxaa marti ah waan arrimahaasi ka wareysan doonaa Xasan Cabdi Ibraahim oo loo yaqaano Xasan Saas, oo markaasi ah la taliyo sare oo ah guddiga ganacsatada Islii. Waan kusoo dhaweynayaa Xasan Cabdi Ibraahim, Xasan Saas, kusoo dhawow MMTV. Bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa bal sababaha loo aasaasay guddiga ganacsatada iyo xilliga la aasaasay iyo waxyaabaha ay u qabtaan inta badan ganacsatada iyo waxay u xilsaaran yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Cabdishakuur, aad mahadsan tahay, adiga iyo MMTV iyo dhammaan bahda saxaafadda MMTV. Horta waa su-aal aada u muhiim ah. Guddida xaafadda Islii muddo 30 sano ka badan ayay dhisan tahay. Marxalado kala duwanna way soo martay. Waxaa markaa loo aasaasay in ay, maxaan ku ihahdaa, caqabadaha businesska dadka ganacsatada Islii inay, maxaan ku ihahdaa, caqabadahan ay ka caawiso, talooyin ee businesska ay siiso, fursadaha jaanisada ka jira businesska wadanka, si gaar ahaan wadanka, si guudna East Africa, in, maxaan ku ihahdaa, advocate u sameyso oo legalka wixii sharci looga baahan yahay qofka wuxuu ku shaqeysan lahaa, training, community empowerment, dadka in isku xirto. Waa marka waa bridge u dhexeeya ganacsatada iyo dowladda Kenya, sifa marka loo helo ganacsi healthy ah oo caafimaad qabo oo wanaagsan, ku salaysan sharciga. Qofkii markaa ganacsigii ku jirayna uu himiladiisii, ambitionkiisii iyo wuxuu rabay, visionkiisii iyo objectivekiisii si positive u gaaro. Marka caqabadihii ka hor iman lahaa oo halkaasi gaabka ka dhigi lahaa inay meesha ka saarto, ee smooth wado highway ah uu qofka speedku doono, depending of awoodiisa ku xiran tahay, ku drive gareeyo si healthy ah, wanaagsan u gaari lahaa ayaa loo asaasay.
Markaynu eegno ganacsatada Islii, ma jira nidaam rasmiya oo ay markaasi ku mideysan yihiin ganacsatadu?
Cabdishakuurow, haa, oo dalladda guddida ganacsatada Islii ayaa ka tarjumayso dallad ay ku mideysan yihiin every sector oo ka jira Islii. Islii waxaa ka jira ilaa 10 sector ka badan oo business ah, intoodana waxay hoos yimaadaan Islii Business Community. Wax allaale wixii tala ama, maxaan ku yihahdaa, training ah ama caqabado ama fursadana Islii Business Community ayay u daba fariistaan.
Bal markaynu eegno dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey, ama aan idhaahdaba 10kii sane u dambeeyey, bal koritaanka iyo kobaca oo ay sameynayaan ganacsatadu ama gaar ahaan xaafadda Islii, balse maxaad ku qiyaasi lahayd?
Cabdishakuur, su-aashaasi waa su-aal aada u muhiim ah oo mostly questionskaas Soomaali iyo dad aan Soomaali, international, adduunka waa su-aasha la isweydiiyo, sida Soomaalida hadda dhaqaalaheedii 10kii sano ugu dambeeyay sida u kabcay, especially khaasatan xaafadda Islii, Nairobi Islii. Haddii growth rate-ka oo businesska loo eego Islii inta ay kortay waa magnificent, waa growth aan inaba caadi ahayn oo hore oo aan loo arkin. Waa kobac wanaagsan oo maxaan ku ihahdaa, tusaale, adiga haddii ay kugu horeyso Islii, iska daa 10 sane, 3 sano mise 5 sano aad kusoo noqotid, waxaa maxaan ku ihahdaa u baahnaan doontaa in direction lagu siiyo, lagu yidhaha halkaa imow, halkaa imow, lagu direct gareeyo, sababtoo ah developmentiga iyo horumarka iyo infrastructure-ka maxaan ku ihahdaa ku tallaabsatay awgeed. Marka Islii waxay maxaan ku ihahdaa hoy u tahay economiga oo la yihahdo zero scale-ka kan ugu hooseeyo ilaa multi maxaan ku ihahdaa national organization ama dhaqaale maxaan ku ihahdaa heerkiisu sarreeyo, intaba way ku nool yihiin, intaba fursad opportunity bay siisay. Marka kobaxa Islii maxaan ku ihahdaa xilligan aan taagannahay aad buu u sarreeyaa.
Bal Islii markaynu eegno dhaqaalaha xoogana yaala, ganacsiga ka jira, daaraha dhaadheer ee quruxda badan ee ku yaala, dhan kale markaynu eegno wadooyin ma jiraan oo haddii roob yari da'o biyaha iyo daadadka meesha imanaya sida looga tallaabaa aad bay bulshada ugu adag tahay. Wasakhda, waxyaabahaasoo dhan aad baa Islii loogu eedeeya. Maxaa sababay in daaro dhaadheer oo qurux badan iyo dhismo dhaqaale xoogan ku bax, maxaa loo dhisi waayey wadooyinkaas iyo si socodka u fududaado?
Actually, horta waa su-aal wanaagsan. Qofku markuu arko dabaq qurux badan oo dhowr iyo toban biyaana ilaa 20 gaaray, haddana hortiisiina ay maxaan ku ihahdaa ay biyuhu iyo wasaqda ay yaalaan, qofka su-aasha ugu horeysa isweydiin horta waa taas. Siyaabo badan ba way maxaan ku ihahdaa way u jiraan. Horta Africa, especially maxaan ku ihahdaa East African, dhaqaalaha oo bini-aadanku wuu yaro hooseeyaa. Wadanku markaa waa intaasoo sector oo dad kala duwan level ayuu yahay. Marka mostly waxaa keena inay wadooyinka xirmaan ama maxaan ku ihahda caqabadahaasi waxaa ka mid ah kow horta dhowr siyaabadood. Kow waxaa ka mid ah hawkerska, dadkan garab raratada ah. Dadka garab raratada dowladda dhowr mar maxaan ku ihahdaa iyo Islii business community iskaashanaya dhowr mar bay isku dayeen in maxaan ku ihahdaa xal loo helo. Dadkii mostly waxaa moodaa inay meel designated area, meel ay ku ganacsan loo hagaajiyey kuma qanacsan. Mostly ma doonayaan, waxay doonayaan halkaa wadada oo markiiba ganacsi ahaan ay u haystaan fursad inuu maxaan ku ihahdaa high chance u yahay dan meeshii la geyn lahaa. Waa number one. Oo markaa wixii wasaq ah, alaaba waxay iibiyaan, packagekii bacaha iyo wixii iskaga tagaan. Kadib roob markuu yimaado, blockage uu yimaado systemkii meeshii drainage systemka uu xidhmo. Taasu horta waa number one. Tan labaad, samtiyada sometimes contractorska la siiyo wadooyinka ay dowladda siiso ayaa waxay sameeyaan substandard, wax aan qualitygii loogu talagalay.
Markaa musuq bay geliyaan.
Exactly, aan ahayn substandardka. Marka quality laga rabay quality hooseeya. Marka waxaa laga yaabaa dhowr sano markuu gaaro in systemkina uu xirmo oo blockageka meesha biyaha mari lahaayeen, biyihii markay wadada fariistaan, waxaa laga yaabaa wadadii markaa inay yara fuuqfuuqdo. Markaa meeshaas inay godadka ay dib usoo godad badan u yeesho, markaa biyihiina ay fariistaan. Waa tan labaad. Tan saddexaad, sometimes county governmentiga ayada naftigeedu ma lahan policy cad oo biyo kama dhibcaan oo go-aan maxaan ku rahdaa 100%. Marka caqabadahaas oo is urursaday ayaa waxay keeneen in Islii infrastructurekeeda, wadooyinkeeda iyo isku socodkeeda maxaan ku rahdaa uu halkaas sidaa noqdo. Markii loo eego kobaca dhaqaalaha iyo xagga low groundka, xagga wadooyinka marka lasku eegane, waa laba aada u kala duwan. Oo waxaa moodaa waa sida qof labisan oo suudkii xidhan oo taygii xiran oo maxaan ku rahdaa diyaarsan, laakiin kaba aan xidhnayn. Xagga sare wuu ka qurux badan yahay, laakiin waa bilaa maxaan ku rahdaa kabo. Marka kolley haddana Islii business community ahaan, adiga 2 bil ka hor wadadan Jam Street ayaan maxaan ku rahdaa enforcement annaga dowladda kaashanayna nadiifinay, hagaajinay. Wadadan hadda xilligan aan kula hadlayane dadka inoo qaabilsan Islii ee mas-uulada inoo ah na hawshooda waxay gacanta ku hayaan inay maxaan ku ihahdaa muddo dhow oo aan aada u fogeyn In markaa wadooyinkaasi dadkana laga nadiifiyo, ayagana la hagaajiyo, markaas lagu match gareeyo ama ay noqdaan wadooyin u qalma dhismaha iyo horumarka ka socda iyo wadooyinka in is match gareeyaan ay isku qalmaan. Marka haddana kulley wiigii hore baan shir lahayn, arrinkaas nagu socdaa, insha Allahu tacala xalkiisuna deg deg buu imaan doonaa hadduu Ilahay qadaro.
Bal markaynu eegno dhinaca qandaraasyada iyo arrimaha soo hadal qaaday, contractyada dadka wadooyinka iyo waxyaabahaas ee la siinayo, ma Soomaali baa dabcan?
Ha, way isugu jiraan.
Marka Ma iyagaa musuqa gelinaya?
Horta sida saxda ah, substandardka markii dee qualitygii loo baahnaa oo qofka hoos uga dhimo, dhowr nooc way noqon kartaa. Musuq maasuq way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa qofkii, maxaan ku ihahdaa, shaqadii la siiyey aan qualified ahayn oo professional ahayn, shaqadiisii ahayn. Waxay noqon kartaa materialkii wixii in marka musuq maasuq keliya ma dhihi karno, laakiin waxaa jira weeye badan ay ku noqon karaan. Hase yeeshee dowladda waxaa looga baahan yahay inay evaluation ku sameyso, baaritaan ku sameyso, kadib markay ogaato reasonka sababay in waddo 5 sano ka yar ku xumaato, in markaa dowladda ay accountability ay la xisaabtanto, insha Allah, shakhsiyaadka ama dadka hoose.
Maxaa ka mid ah, markaynu dhanka fursadaha eegno, fursadaha ugu muhiimsan ee ganacsatadu ay heli karaan?
Horta ganacsi sidiisuba wuxuu u baahan yahay, maxaan ku ihahdaa, kow, sida horta ganacsigu qaabna sina Soomaalida way u bilowdaa, sina waa sida caalamiga ah ama sida, maxaan ku ihahdaa, dadka wax bartay u bilaabaan. Horta way kala duwan yihiin. Annaga mostly ganacsi waxaan ku bilownaa uun qof meel inuu ka shaqeyn jiray uu arko, uu halkaa uun ka copy gareeyo, shaqada sidaa ku furo. Ama qof kale, maxaan ku ihahdaa, isagoon idea iyo waxba ka haysan meel uu dee iska isku qaado, kadibna uu, maxaan ku ihahdaa, ama dee u hagaagto ama, maxaan ku ihahdaa, siduu rabo u noqon weyso. Sida kalena waa si, maxaan ku ihahdaa, feasibility study qofka uu sameynayo.
Oo hal abuur leh.
hal Abuur leh oo feasibility sameeyey, analyze ka sameeyey, kadib target audiencekiisa, customerka uu rabo, targetka uu garanayo, culture ahaan, da ahaan, financial capability, awoodda, maxaan ku ihahdaa, dhaqaale qofka. Marka waxaas oo dhan markuu qof isku dardaro ayuu ogaan karaa meeshan in wax ka sameyn kari kale. Marka fursadaha jira, fursado badanaa jira Islii. Sidaan hore u sheegayba, hadda dhowr iyo toban industry jirta uu qofka meel un kasoo geli karo. Keliya waxay ku kala duwanaan doonaan un capital startup budgetka, lacagta uu ku bilaabanayo. Laga yaaba marka inay qofka ay limit ku yara yeesho, laakiin fursadaha iyo chancesku way furan yihiin, wayna fara badan yihiin. Dee kolley xafiiskaygana mostly weekgii ilaa dhowr iyo toban qof ayaa ii timaado oo talooyinkaasi aanu ka siinaa. Qofna isagaa kuula imaanaya fikrad, wuxuu ku oranaya: "Kan iyo kan baan doonay inaan bilaabo, bal ilaa draas gare." Qofna wuxuu ku dhahay: "Niyow, zero clue, waxba ma haysto oo idea midna ma ka haystee, xaggeen ka bilaabaa? Capitalkayguna waa intaa." Marka waxay isku xirin fursadda qofka inuu bilaabo, capitalka uu haysto, lacagta wuxuu doonay inuu ku bilaabo iyo ideadiisa iyo siduu doonayo. Marka intaa marka lasoo ururiyo ayaa talo wanaagsan oo maxaan concrete ah la siin karaa.
Ganacsatadu markaa ma helaan taageero rasmiya, hadday noqon lahayd bangiyada dowladda maalgelin uga imanaysa ama hay'adaha dowladda?
Cabdishakuur, horta way jiraan, laakiin annaga Soomaali ahaan kuma badnin. Mostly horta waddankani financial institution waxaa jiro oo businesska taageero oo qofku, maxaan ku ihahdaa, loan waxa loo yaqaano deyn bixiya. Marka annaga Muslin ahaan waxaa jiro limit ama waxyaalaha, maxaan ku ihahdaa, naga celinayo culture ahaan, Muslim ahaan, inaan, maxaan ku ihahdaa, arrinkaasi aan galno. Mostly waddankana bangiyada hadda qaar islaama jira, Islamic bank way jiraan, laakiin still Islamic bankiga loanka ay bixiyaan still culummada, waxaan ku ihahdaa, xoogaa question mark baa saaran, waayo Central Bank of Kenya ayay regulationkooda ku shaqeeyaan. Marka mostly Soomaalida bank waxba kama qaataan. Maybe 1-2% wuu iska jiri karaa oo xagga hoose ee behind the scene mooyaan, laakiin si officially ah Soomaalida bangiga kuma, waxaan ku waxba kama qaataan. Laakiin ayaga ayaa waxay ku shaqeeyaan strategy la yiraahdo TTB, aan horay dhowr goorna aan shirar badan uga sheegay, waa traditional trust base, oo ah dhaqan ku salaysan is-aaminaad. Ayagaa marka resourceka waxay sameeyaan ayagoo dhowr ama 10 ama 20 ama shan inay resource isku dhaqaalo isku soo ururiyaan, kadibna business wada furtaan, businesskaasi markaa dee Ilaahay uu barakeeyo. So inta badan sidaas ayay business ku bilaabaan, laakiin financial institution oo ama bangi meel dhaqaalo oo intay deyn ka qaataan business ku bilaabaan aad buu noogu yaryahay ama ma jiro la dhihi kara. Hadduu jirana 1 ama 2%.
Maxay yihiin bal dhanka caqabadaha markaynu eegno, caqabadaha ugu waaweyn ay inta badan la kulmaan ganacsatada Islii?
Horta Islii xilligay ahaan jirtay iyo hadda way kala duwan tahay, Cabdishakuurow.
Caqabadii hadda soo yar soo dhamaanayaan oo Islii Business Community ayaa shaqo aad u badan ka qabatay, laakiin tan hadda taagan ee aan dhihi karno hal iyo labo waxa weeyaan caqabadaha xagga, maxaan ku rahdaa, innovative-ka ah, qofka inuu fakaro, uu hal abuur la yimaado, uu businesska lasii meesha hadda Soomaaliya ay taagan tahay, Soomaalida ay taagan yihiin businesskoodu laga sii hormariyo. Taana waxay u baahan tahay strategic ahaan iyo waxay u baahan tahay feasibility, dad kolley kartida aqoonti u leh. Hadda industry inta badan oo businesska ah oo Kenya business industry aan ku jirin waa hal ama laba ama maba jiraan la dhihi karaa. Marka caqabadaha hadda keliya waxay yihiin dadkeenu inay ayagoo isku duuban daba fariisan Islii Business Community, ayadoo marka u diyaariso platformo, dowladina xiriirkoodu uu si wanaagsan, maxaan ku rahda, ula yeeshaan. Sidaan kuu sheegay, hal abuurka sidii loo training loo sameeyo.
Ma jiraan dhibaatooyin ku saabsan amniga, canshuuraha iyo siyaasadda ee markaasi saameynaya ganacsatada Islii?
Amniga horta 100% u fiican yahay. Siyaasaduna hadda wadanka kolley wuxuu ku jiraa si yaro siyaasaddu yara, maxaan ku rahdaa, kacsan tahay oo niman Gen Z la yihahdo ayaa yara kacsan. Inkastoo hadda dhowrkii ugu dambeeyey ay xaaladda degan tahay. Marka mudaharaadyo yaryaroo maxaa dhowr mar dhacay ayaa ganacsigii yara saameeyey ganacsigii. Marka xoogaa suuq u dhac, hoos u dhac wuu jiraa, laakiin wax hadda aada u weyn oo, maxaan ku irahdaa, alert ama tension laga sameeya ma ahan. Sida muuqatana hadda iska soo dhamaanaya. Xagga canshuurahana, kulley hadda financial sanad cusub ayay dowladda gashay, oo dowladda sanad kasta bisha lixaad ayuu sanadka u xirmaa ayada. Toddobaadna waa bishii ugu horreysay. Kulley hadda waxyaalo ay soo implement garaysay oo soo sheegtay wuu jiraa, laakiin weli si official ah nooma soo gaarin. Laakiin intaa wixii ka horreeyey dowladdii annaga wada shaqayn fiican ayaan lahayn, canshuurtana sidii, maxaan ku irahdaa, habkii loogu talagalay ayaan ku bixinaynay, hadday noqoto tan dowladda county governmentiga oo dowladda hoose, hadday noqoto national government oo KRA, Kenya Revenue Authority ah. Marka ganacsatadiina waa dhowr nooc. Qaar waxay bixiyaan kuwa, maxaan ku irahdaa, 1 milyan ilaa 5 milyan oo Kenya shilling dadku capitalkooda uu gaaro ta oo sanadka uu wareego, waxaa laga rabaa TOT waxa la yihahdo, turnover tax, oo 30% ay ka bixinayaan lacagta soo gashay. Qofka markaa 5 milyan ka badan waxaa laga rabaa VAT, value added tax baa la yihahdaa iyadana, oo 16% uu saarayo alaabta uu iibinayo xagga clientska. Marka intaa ciddii VAT gaartan way bixisaa, ciddii TOT na way bixiyaan. Marka Soomaalida xagga sharciga aad bay ugu hoggaansan, way ku fiican yihiin.
Bal markaynu eegno bal xaaladda siyaasadeed ee dalkan Kenya, sanadkii u dambeeyey waxaa jira mudaharaado aada u soo noqnoqonayay oo markaasi ay sababtay xaaladda siyaasadeed ee dalka ee ka jirta. Arrimahaasi ma saameeyeen ganacsatada Islii?
Horta Kenya oo idil way saameeyeen, Soomaalida way ugu horeysaa. Sababta ugu horeysa waxay tahay Soomaalidu waa dad business oo dadka businesska, marka businesska waxyaalaha, maxaan ku irahdaa, dhibta ama caqabadaha ku ah waxaa ka mid ah political unstable, marka siyaasadda iyo security-ga waxyaalaha ugu waaweyn ee businesska saameeya ka mid yihiin. Marka ganacsatada Soomaalida ganacsigoodii hoos u dhacay, sababtana waxay tahay mudaharaadyada socda ee dalka ka jira. Waayo qofku markuu, maxaan ku irahdaa, ganacsi ku jiro, uu rabo inuu wax iibsado, kow wadada soo mari lahaa ka warwaraya, oo haddii mudaaharaadyo jiraan naftiisa u baqanaya, waa number one. Number two, hadduu soo iibsado oo restocking uu sameeyo, uu alaab soo iibsanayo oo dukaanka inuu dhigto rabana, wuxuu is dhihi dukaankaaga haddii aad maanta lacagta haysata gelisid, waxaa laga yaabaa in qalalaasaa ku saameeyo dukaankiiba, waxaan ku irahda, wixii laga yara qaato, maxaan ku irahda, laga qaato dagaaladan ama mudaharadadan ay ku saameeyaan. Marka qofku waxaa laga yaabaa lacagta iyo systemkii wixiis wuxuu ku aaminayaa bangiga keliya, marka ma soo bixinayo. Marka haddii bangiga uusan lacagta ka soo saarin, ninkii marka dukaamada ganacsiga u furnaa customer uma imaanayo. Marka ganacsigaas wuu yara hoos buu jiraa, culays dhaqaalena way ku keentay si guud dalka. Soomaalida keliya ma ahan, dalkoo dhan isku socodkii iyo ganacsigii dalka rabshad iyo culays weyn bay ku keentay Kenya ahaan.
Ma jiraan ganacsato markaasi dhibaato loo geystay, hadday noqon lahayd dhac iyo boob oo ay sababeen mudaharaadadaasi? Sida si gaar markaanu eegno mudaharaadkii u dambeeyey ee Saba Saba, aad baa Soomaalida loo cabsi gelinayay. Islii ciidan fara badan, waxyaabo fara badan baa la keeno amnigooda lagu sugayo. Maxay Soomaalidu mudaharaad kasta oo Kenya ka dhaca ay dhibanayada ugu tahay, si gaar markaanu eegno bal ganacsiga ka jira Islii?
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay. Horta Saba Saba Waa 1990 soo bilaabatay oo horey u jiri jirtay. Waa maalin maalmaha asalkeeduna wuxuu ka yimid hogaamiye Raila Odinga, former prime minister Raila Odinga ayaa keenay. Waxayna ahayd wuxuu u dagaalamayay multi party wax la yihahdo, siyaasadda xisbiyada badan. Horta kaas ayay backgroundkeeda horta kooban waa kaa. Numberka labaad hadii aan usoo noqdo Soomaalida, su-aasha maxay dhibana ugu tahay? Soomaalida waa dad vibrant ah oo firfircoon oo proactive ah, ganacsigan ku firfircoon. Marka ganacsi qofku meel ku leeyahay, markay dhibaato ama mudaharaad yimaadaan, iyadoon qofkaasi ethnicity ahaan aan Soomaali mise qabiil kale aan loo eganaynin, hantidaas ayaa warwar keenaysa. Marka wuxuu ka mid yahay Kenyaanka kale. Soomaalidan halkan joogto dad Kenyaan ah si guud. Marka waxay la mid yihiin dhibaato. Marka haddii mudaharaad yimaado keligood, anigu waxaan dadka waxaan ahay, waxaan aaminsanahay inaan Soomaalida Soomaali ahaan aan loola jeedin, aan beegsin aysan cidna u ahayn aaminsanahay. Laakiin maadaama ganacsi iyo turnover dhaqaale uu meesha yimi, dhaqaale markuu yimaado, markii dee dhalinyar yar, maxaan ku rahdaa, soo yara kacaan, waxaa laga yaabaa marka inuu targetka uu qofka u socdo Soomaaliga ma ahan, waa waxan yar uu haysto ee businesska ah. Marka saas darteed ayuu qofku markuu wax yar dareemo hantidiisa u baqanaya, marka tensionkii wuu ballaaranaya. Marka dadka qaar oo iska jiraan, dad baa wax laga yaaba ethnicity inay bilaabaan tribalism ama si qabiil ay dhahaan qabiilkeena, qabiilkan baa kusoo jeeda annaga reer ban. Anigu ma aaminsani reer Kenya degan oo community ah community kale duulaan isku ahayn ayaan aaminsanahay. Laakiin si guud mudaharaadka dadku ma wada wanaagsano, goonisaa ku jira, dad oo tuugo ayaa ku jiraan oo opportunity ka faa'iidaysan, advantage qaadanayaan oo iyagoo mudaharaad iska dhigayaan waxay helaan dib. Marka ciladaha si guud marka waddankan la qabnaa, si khaasan annaga waxba, maxaan ku idhahdaa, nama haystaan. Ciidanka la keenay, askarta la keenay faraha badan dowladda ayaa noogu deeqday, sababtoo ah dowladda meeshan waa meesha dhaqaalaha ugu badan ee Kenya. 30% ayay Nairobi bixisaa. Nairobida 30% dhaqaalaha bixisana, maxaan ku idhahdaa, half ka mida Islii buu ka yimaadaa. Marka meeshii dhaqaalaha ugu iman lahayn dowladdu waa inay difaacato, ayaday waajibkeeda u yahay. Soomaali difaac ma la dhihin, Kikuyu difaac ma la dhihin, ama Luo ama Mukamo, qabiil ma. Waxay difaacanaysaa amniga ayadoo mas-uul ka ah dalka, khaasatan meelaha dhaqaalaha uga yimaadaan ayadaa mas-uul ka ah. Marka waxay dowladda ku qasban tahay meeshii tension ka jiro inay protect garayso lifeka Kenyaanka, Kenyan iyo maxaa property iyo maxaan ku rahdaa propertygoodaba, dhaqaalaha noloshooda iyo dhaqaalahoodaba inay difaacdo dowladda waajibka ah. Ayadaa marka soo dirtay. Marka social media bombooni way iska jirtaa, laakiin aniga waxaan aaminsan, anigu Islii business community ahaan waxaan aaminsanahay, guddiga ganacsatada Islii, inaysan qabiil qabiil ku target u ah inaanay jirin, laakiin ay tahay dhaqaalaha iyo businesska socda Kenyana, Kenyaanka kale aan la mid nahay, dhaqaalaha socda ee businesska Islii ka jira inuuna protect, dowladduna protect garayso. Marka si guud markaan ku idhaahdo, waxa keenay tensionka ama warwarka keenay waa dhaqaalaha iyo ganacsiga xaafadda Islii ka socda.
Waxaasoo caqabadaha aynu kasoo sheekeynay ee ay Soomaalidu wajahayso, sidee guddigu uga jawaabaan? Tusaale ahaan oo kale, ma la kulantaan dowladda oo ma gaadhaan miiska inta badan wax lagu jaangooyo, ma hor dhigtaan waxyaabaha wajahaysaan?
Cabdishakuur, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Islii business community xafiis bay leedahay, xafiiskeeda waa la garanaya, wuxuu ku yaalaa Yara Mall. Marka chairman waxaa inoo ah Xaji Axmed Yare, isagaa captain inoo ah, isagana lead gareeya. Xafiis buu marka ayaa jira oo CEO ga u fadhiyo. Shaladan aan kula hadlay BBS Mall waxaan la fadhinay xogeyaha guud ee tradeka wasaaradda ganacsiga Kenya oo PS, permanent secretary baa la yihahdaa, ayaanu shalay la fadhinay BBS, kusoo dhaweynay. Waxaan marka Islii business community ayaa casuuntay. Waxaan u ballaminay marka Islii sector kastoo Islii ah, hadduu yahay developers oo dadka guryaha dhisa, retailers and small shop owners, dadka dukaamada leh, restaurants, pharmaceuticals, dawooyinka, maxaan ku ihahdaa, iyo maxaan ku ihahdaa any business sectorka oo dhan, isbitaalada. Shalay halkaanaan qado ugu sameynay BBS Mall, annagoo rabna markaa dowladda iyo ganacsatada inaan isku xidhno, waayo wasiirka ganacsiga PS kiisa ayaa noo yimid. PS waa permanent secretary af Soomaaliya kulli waxaan isleeyahay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo horumarka. Marka qof kasta mid mid ayaanu waraysi waxaan ku niri istaag, caqabadaada dowladda la sheegaray, waayo annaga markay problem aan dareenno inuu jiro.
Meesha ay khuseyso ayaan toos u beegsanaa. Ganacsi ganacsataan nahay, ganacsi oo xiriir nagala dhexeeya, ganacsigaa nagu matala dowladda. Qof baa designated u ah, loo magacaabay ama shaqadiisa tahay. Marka u yeernaa shaladaan ay ahayd BBS aan ku qabanay. Had waxay noo ballan qaaday marka inay, maxaan ku rahda, inta aan sheegnay ay si deg deg ah, maxaan ku rahda, arrinkaasi noogu dhameyso. Waana PS ku waxay ku dhalatay Islii Biafra Pumwani Hospitalkan ay ku dhalatay. Waa qof nala dareen ah, Islii dareensan. Marka si guud waxay noo ballan qaaday inay dee relevant authorities, dadkan shaqadaas ayada iyo tiimkeedaba, inay tableka saari doonto issuegeena. Guddi innagana aan, maxaan ku rahda, ilaa wasiirka tegi doono, ilaa haddii loo baahdana heerka uu noo furan yahay xafiis aysan Islii business community maanta aysan issue concernkeeda ama waxay caqabada ay qabto aysan geyn karin ma jiro. Marka sidaas ayaan dadka ugu taagan aflatsa.
Bal si guud markaynu u eegno bal siyaasadda, bal Soomaalidu matalaad rasmiya oo siyaasadeed ma leedahay?
Cabdishakuurow, aada iyo aad. Soomaalida politically iyo economicallyba hadda waa, maxaan ku rahda, influence bay Kenya ku leedahay, East African ku idhaahdo. Siyaasadda dhowr iyo labaatan 30 xildhibaan ka badan bay leeyihiin. Annaga markaa North Eastern haddaan nahay, waxaan leenahay wasiir oo dowladda Kenya, maxaan ku rahdaa, wasiir oo heer federal oo dowladda Kenya ah. Maxaan ku rahdaa, xildhibaan xaafadan Kamukunji Soomaaliya degantahay, xildhibaan Soomaali bay leedahay. Si guud dowladda marka xagga siyaasadda, wixii dowladda siyaasadda aan uga baahano, rag aan u daba fariisano oo dowladda, maxaan ku yihahdaa, rag iyo dumarba, cafwan, rag keliya maahan, dadna matala oo gabdho waxaan leenahay vibrant ah oo xildhibaano ah oo mar kasta, maxaan ku ihahdaa, aad, maxaan ku ihahdaa, u jecel inay dadka caawiyaan, oo xildhibaana oo xasaanad leh, rag iyo dumar. Marka matalaad fiican oo dhammaystiran oo, maxaan ku ihahdaa, aan inaba, maxaan ku ihahdaa, concern kasta oo aan bini aadan ama uu dareemo kulley aan ula tagno, na xallin kara, awoodna u leh ayaan leenahay. Marka dhaqaalihiina waa anigan kaaga sheekeeyo wadanka. Waxaan ku yidhahdaa clip hadda sha dhaweyd aan international, waxaan ku yidhahdaa, channel magazine aan arkay. Wuxuu ka sheekeynayay inay Soomaalida tahay adduunkaba community-ga labaad ee ganacsiga marka laga soo tago Jewishka. Wuxuu tusaale usoo qaatay Kenya, Isliidan usoo qaatay sidii loo develop gareeyay muddo adiga 20 sano ama 30 sano ah, especially 15-ka sano ugu dambeeyey. Wuxuu tusaale usoo qaatay Canada inay heer wasiir ka gaareen. Si guud Soomaalidan rabaa inaan macnaha kuu dulmaro, maadaama uu su-aasha si guud ahayd. Maraykan ilaa, maxaan ku rahdaa, Congress women, Ingiriiska dhowr, maxaan ku rahdaa, magaalo mayors, Yurub oo dhan businesskii hoose oo Yurub oo dhanna way haystaan. Marka waxaan ka wada Soomaali markii si guud loo qiimeeyo waa community-ga labaad adduunka ee business community la dad ganacsi ku wanaagsan iyo isku xirka ku wanaagsan. Sidaan ku sheegana, base maxaa u ah? Shahaado ma jirto inta badan. Waxa, maxaan ku ihahdaa, iskuulaadii laskuma ganacsigaas maxaa base u ah? TTB. Ciddii, maxaan ku research, saddexdaas word keliya ayaa waxay u baahan yihiin book laga qoro. Waa trust, traditional trust base. Whatever regionka ka imaaday, it doesn't maxaan ku ihahdaa, concern for me. Meesha ka timid may muhiimadii waxay tahay Soomaali ma tahay, Muslim ma tahay, isku luqad ma nahay, culture ma nahay, misfahmi karna? Ha, let us kick off business kan aan bilowno. Marka waa intaa un. Oral society way yihiin oo businessku qofku maanta wax yar hadduu meel ka helo wuu gudbiyaa, wuu sheegaa.
Bal inta badan haddaynu eegno danta guud, Soomaalidu sidee uga qayb qaadataa bal horumarinta danta guud? Inta badan waxaa la dhahaa Soomaalidu danta guud way ku xun tahay. Bal markaad eegto East Africa iyo Kenya iyo weliba si gaar Isli oo dhaqaale xoogan iyo ganacsi xoogan yaallo oo ay Soomaaliduna ku badan tahay, bal danta guud waa sidee?
Cabdishakuur, su-aashaasi aad bay xiise u leedahay. Horta Soomaali markaan dhahay, intii horaad intan ka hadlay dhan wuxuu ahaa strengthkan uu ahaa, wanaageenu baan ka sheekeynaynay. Xoogaa dhankaas marka la yimaado danta guud, waxaad moodaa xoogaa inaan ku wanaagsanin ayaad moodaa. Waa weakness, actually waa weakness pointiga aan leenahay. Weakness point macnaha
Waxyaabaha aynu ku xunnahay.
Aan ku xunnahay ayaan weeyaan. Marka mar haddii la yidhaahdo danta guud ama dad ku yimaadaan oo iyagoo doonaya inay danta guud aada wax kala qabato.
Waxaa laga yaaba qofkaasi inuu ku yihahdo, "Adaa imetele, iska soco, sii wad, soco." Hadhow markii wixii outcome meesha ka yimaadana inuu ku yihahdo, "Waa keliga." Marka si guud danta guud kuma wanaagsanin, laakiin waxaan rabaa dardaaran yar oo fariin ah ina halkan u mariyo, maadaama su-aasha aad weydiisay aadna, maxaan ku rahda, su-aal muhiim ah. Waxaan dhihi lahaa, danta guud markay hagaagto ayay tan khaaskana hagaagaysaa. Haddaan tusaale bixiyo, danta guud wadooyinkii markay ku wanaagsan yihiin oo ganacsi, maxaan ku ihahdaa, isku socodka uu ku furmo, security markuu ku wanaagsan yahay, amnigii qof kastaba ku imaan karo, maxaan ku ihahdaa, caafimaadkii iyo, maxaan ku ihahdaa, waxbarashadii markay optimum point, meesha ugu fiican ee human, maxaan ku ihahdaa, uu bini aadan ku noolaan kara noqdaan, intaasi marka la helo ayaad adigana faa'iido heli kartaa oo meesha yare ganacsiga aad fadhido markaasi macno yeelan kartaa. Laakiin haddii amni uusan jirin, cid ku imaanaysa ma lahan. Wadooyin fiican haddii jirin, cid ku imaanaysa ma lahan. Haddii meesha aysan capable u ahayn in lagu noolaado oo waxbarashadii, iskuulkii iyo infrastructurekii uusan u dhamaystirnayn, adiga naftigaaga inaad ku noolaatay kuwa adkaanaysa. Marka taasi waa tan adduunyada. Tan kale waxaan ku dari lahaa in uu qofku markuu wanaag sameeyo, Nabi Maxamed sal ly slam waa kii, maxaan ku ihahdaa, noo sheegay qof hadduu ka qaado wadada qodax ama wax yaro dhagax ama something oo dadka oo haat garayn lahaa ama dhib u keeni karo, inuu ajir ku helayo. Marka waxaan ka codsan lahayn ganacsatada Kamukunji, khaasatan Islii, inay xafiis kusoo xirmaan, aan wada shaqeyno, danta guud u wada istaagno, sifo ganacsiga iyo horumarka Islii aan inagoo midaysan aan uga shaqeyno. Marka messagekaasna waan uga faa'iideysan lahaa fursaddan maanta ee MMTV ay siisay. Marka waad mahadsanta.
Bal mustaqbalka markaynu eegno, maxay yihiin himilooyinka ama waxay hiigsanayaan ama waxa idiin qorshaysan ka guddi ee ganacsato ahaan?
Guddida ganacsatada mustaqbalkeeda wuu cad yahay. Vision, maxaan ku ihahdaa, iyo mission bay leedahay. Visionkeedu wuxuu ka soo baxaa kolley kulan sanadeedka ay yeelato sanad kasto Islii Business Community, guddida ganacsatada. Marka waxay dib u egtaa wixii, maxaan ku rahda, u qabsoomay iyo wixii ka dhiman. Marka hadda in waxaa u qorshaysan sanadkan in qof kasta oo ganacsi Islii ku leh inuu membership card qaato, uu ka mid noqdo. Qaar hadda waa wuu jiraa, qaar badan oo membership ah way jiraan, laakiin inaan soo gabagabayno. Marka qofku markuu membershipkiisa helo, muxuu faa'iido leeyahay? Wuxuu faa'iido leeyahay waa qof la ogyahay ganacsigiisa oo, maxaan ku ihahdaa, Islii Business Community ka tirsan. Hadduu fursaddii Islii Business Community ay dowladda ama international kasoo heshana la sheegarayn karto, wixii caqabada ah oo xagga dowladda iyo ayaga gaabka businessku u dhexeeya inay, maxaan ku ihahdaa, ay mobilize garayn karto, ay, maxaan ku ihahdaa, ka caawin karto. Marka himilada waa qof kasta oo Islii ku ganacsada inuu membership card qaato, Islii Business Communityna si officially ah uga mid noqdo. In, maxaan ku ihahdaa, waxaa kaloo jira the future oo aad ayadana aan hata ka hor aan qiso yar oo, maxaan ku ihahdaa, aan kulamo annaga aan lahayn aan ka sheegin way jirtaa, in annaga dadka aan wax kusoo celina u baahannahay, communityga inaan dadka wax kusoo celino. Sideen ugu soo celin karnaa? Waxaan ugu soo celin karnaa, dadka Islii degan kulli taajiriin maaha. Waxaa ku jira dad badan oo waxba aanan haysanin oo nolosha caadiga ah, maxaan ku ihahdaa, iskala la dagaalama. Marka nolosha isagoo la dagaalama, waxaa laga yaabaa inuu health crisis, caafimaadka problem. Marka projectiyo Islii Business Community ay doonaysaa jiro. Waxaa kamid ah in maxaan ku ihahdaa, isbitaal oo Islii Business Community hagaajiso oo dadkaas lagu caawinayo. Marka isbitaalka waxaan istusaaleyna marka isbitaalka inuu noqdo standard, uu noqon kuwan hoose usan noqonin, sifo qofka markuu yimaado uu uga helo wixii uu niyadiisii magaalada wuxuu kasoo heli lahaa inuu halkan ka helo.
Ugu dambeyntii, maxaad jeclaan lahayd in la ogaado ama la fahmo marka laga hadlayo ganacsatada iyo ganacsiga Islii?
Messageka aan diri lahaa wuxuu yahay, kow horta midnimo, isku duubni kan hadda ka hadlay. Numberka labaad, qof kasta oo Soomaali ah meeshuu doona ha joogee, fursado ganacsi oo aada u muhiim ah ayaa Kenya ka jira. Marka excuse, Kenya marka Fursad u yaalan ayada. Kenya waa over 50 million people. Waxaa ku xidhan East African, Uganda, Tanzania, Congo, Burundi iyo South Sudan. Intaasoo lasku daray populationkaas, marka fursada ayaa dhex yaala. Marka waxaan dhihi lahaa cid kastoo awood u leh ama niyadda ku haysa inay business sameyso, kusoo dhawaada Kenya, kusoo dhawaada Nairobi, Islii, si guud East African. Wixii tala ama information ay u baahdaanna annaga ayaa u joognaa. Xafiiskan wuu furan yahay, ki Islii Business Community ama guddida ganacsatada. Aniga Xasan ahaana consultant oo business ayaan ahay. Over that years ayaan maxaan kale, over 20 years cafwan, ayaan business Islii kulaha ka shaqeynayay. Waxbarashadeedoo gaabanna waa backgroundkay waa business oo heer masters degree ah oo aan ka qaatay jaamacad ku taalo Talyaaniga oo online ahayd. Degreegeyga iyo waxbarashadii hoose o dhanna waa Kenya. Office consultant ayaa furan. Mostly waxaan ku caawinaa dadka businesska inay bilaabaan rabe ee hoose, free of charge, waxba kama qaado. Hourska aan talada aan siinayo. Kambanidii waaweyn ee u baahan in feasibility study iyo business analysis loo sameeyo, dadkaasi kolley waa ayaga, waa project gooni ah kuwaasi. Markaa servicekii kolley waa dhib ma laha, laakiin qof kasto oo doonaya inaan business ka caawiyo oo levelkiisu ka hooseeyo levelka adiga, business bilow ah, waa free of charge, waxbana kama rabo. Dasna waan ku caawi lahaa, insha Allah.
Aada baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdi Ibraahim Xasan Saas, la taliyo sare oo dhinaca istaraatiijiyadda ganacsiga ah oo guddiga ganacsatada ee Islii ka tirsan, sidoo si gaarana u ah la taliye arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha inta badan kala taliya bulshada ganacsatada ah. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaana Cabdishakuur Salaamaan Cabdikariim, halkanina waa MMTV.